Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ku daahfuray shatiyada gaadiidka dhulka ee maamulka Galmudug. Barnaamijka daahfurka waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano maamulka caasimadda Galmudug, iskaashatada gaadiidka Galmudug iyo weliba rugta ganacsiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Galmudug ayaa soo bandhigtay buugga iyo taargada cusub ee gaadiidka dhulka Galmudug iyo sharciyada gaadiidka dhulka ee maamulkaasi Galmudug. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka dhacday madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka Galmudug Cabdirasaaq Dhiblaawe, isagoona faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda ee barnaamijkan cusub.
Maamul kasta wuxuu leeyahay astaan lagu aqoonsado oo ugu horeyso taargo. Maantana bulshada reer Galmudug waxaan u diyaarinay taargo Galmuduga ay isku aqoonsadaan. Amniga haddaan ka fiirino, amniga isigane wuxuu u baahan yahay ahmiyad gaara. Haddii gaari kasta oo Galmudug joogo uu qaato taargo, waxaa suuragelaysa in qofkaas qaatay taargada oo laga haayo macluumaad, haddii loo baahdane la dabageli karo, ayadoo lagu ilaalinayo amniga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, isagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeyay gaadiidka Galmudug ay isticmaali doonaan taargada cusub ee maamulka.
Aad soo diyaariseen oo runaantii aad u qurux badan iyo howlaha aad ka qabateenba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana idinka filaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, bilaha soo socda in dhismihii garoonka caasimadda Dhuusamareeb la bilaabo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan leeyahay caawa waa habeen guuleed. Taarikada iyo shatiyada kala duwanna way noo daafuran yihiin.